Hilibka ariga, hilibka geela, uma wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, filinkii ahaa bas uu yiri. Hub ma qaadan. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan. Maalinkaas ahayd madaxa in lagu dhufto.
Waa wasiirka difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu si toosa ugu hanjabayaa mucaaradka dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in meel kasta lagu toogan doono, isagoona sidoo kaleeto ugu baaqay inay si degdega ugu waantoogaan banaanbax ay ku dhawaaqeen 4ta Juun, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiir Fiqi. Wasiirka waxa uu sidoo kaleeto uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Waxa uu tilmaamay in dalkani doorasho qof iyo cod ah uu aaday, islamarkaana aanan dib dambe loogu laaban doonin doorashooyinkii dadbanaa. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad ee Mey ee sanadka 2026-ka. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlayay warbaahinta, waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan midda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiir Fiqi waxa uu si kulul ugu jawaabay hadalkii maalinimadii shalay ahayd ka soo yeeray xubnaha mucaaradka oo iyaga markaasi shir ugu socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir Fiqi waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba markaasi ay soo gabagabowday, islamarkaana ay soo afjarantay cid kastoo markaasi isku dayeyso in banaanbaxyo rabshado wato ay ka sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in gacan bir ah lagu qaban doono, sida uu tilmaamay wasiir Fiqi. Intaasi waxa uu sidoo kaleeto uu ku daray in xubnaha mucaaradku ay mar ay ku sigteen in lagu weeraro saldhigga Wardhiigley, xilligaas ay doonayeen in ay saldhig ay booqdaan. Waxa uu tilmaamay in hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay xilligaas ay wateen, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xishootay. Waxa uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeyo aanan mar dambe laga xishoon doonin haddii ay markaasi isku dayaan in ay qalalaaso ay markaasi ay ka sameeyaan gudaha caasimadda Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in shirarkooda iyo sidoo kaleeto kulamadooda isdaba joogga ah aanu ahayn hadaf ay markaasi iyagu ay leeyihiin. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in ay doonayaan in Muqdisho ay gubato, laakiin aysan arrintaasi marnaba u suurtoobi doonin, sida uu tilmaamay wasiir Fiqi. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan wax yar markaa nimankii saaxiibadeena laga maarmaha way taas. Inkastoo la yiri likulli maqaamin lahu maqaal, meel kastaaba kelimadeeday leedahay, laakiin shala galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiyo qasab waay. Hilibka ariga, hilibka geela, hilibka dhallinyaradii Xamar, ma filinkii hilibka ariga iyo keliya inagu celinayaan 4ta bisha. Dad waa waayeen, afartoodii baa mikrofonna qaatay, hilibka ariga iyo keliyaha la naadiyay. Sheikhiina Kaaraan iyo halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala waryaa, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Ciyaalka waa aragteen, gabar baa wiil dhashay, sanad ku xigtana wiil kale dhashay, sanad ku xigtana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Meeqa sanadkii koowaad maxaa iga hadlaabay, maanaa dhintay leedahay iyadii. Waa lagu maadaysta asagiina. Nimankii marka hadda joog, dhallinyaradii Muqdisho runtii waa mahadsan yihiin. War nimankan joog ha loo bedela, ayagoo dhanba ha lagu maadsado. Kii marka waxay yidhaahdeen 4ta bisha ayaan banaabaxa qabanaynaa, ilaa soconaya isbuuc kasta qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna way ka daaleen nimankaas, sababtoy tahay waa niman daatadoodu dhacsan tahay, update maaha sidaa hadda sheegayna. Ha la update gareeyo hay-adaha daatooyinka qaabilsan, maskaxdooda ha la update gareeyo, dalku meeshuu marayo ha laga maaragtay, ha lasoo update gareeyo cidna. Marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed, sidaad maalinkii dhaweyta u hoojiseen oo kale nimankaas u hoojiya, sidaad uga dhigteen dismoral oo ay ku soo laabteen. Ilaahu yaana bixiye gaareen, Ilaahu yaana bixiye. Qaar guri shacab baa hareereeyey, odayaal baa u tegey. Marka tan kale oo shalay dheeriga ahayd waxay ahayd in halkaan intuu soo istaago ninkii wadaadka ahaa uu qubxi daldalo, wiil gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, uu yidhaahdo saraakiil, laba sarkaal oo laba taliya guutaa ayaa dhimatay, dagaal khaldan bay ku dhinteen. Dagaalkii Al-Shabaabku kusoo qaadeen Baydhabo Saraakiishii inta damacday dadkaas iyo dalkaas inay difaacdo ku shahiiday, inuu ku maadaysto halkan oo yidhaahdo wax qaldan bay ku dhinteen, runtii ayaan darro weyn waayo. Meel xun bayna ka gashay. Markuu siyaasaddii ka hadlayo waa loo shaqfaldaloolin karaa, laakiin markuu gaaray inuu ku maadaysto ciidankeennii, shuhadadeennii u dhimanaysay dalka, ma Shabaab buu rabaa inay Baydhabo qabsadaan oo Shabaab buu difaacayaa? Muxuu difaacayaa oo ka hadlayaa? Nin kale wuxuu yidhi ciidamaha Xanan Buuro gobollada dhexe Galgaduud ku xaraysan, kuwana Turki Soomay ku xaraysan yihiin, annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay. Haddana ciidankii dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xanabuuro ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraray, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ahayd madaxa in lagu dhufto haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii. Hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maanta halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanaynaa. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysaa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa la soo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaarayaan. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Haddi wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaha horyaa maalin dhaweyt waad aragteen soo maaha? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shalay soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore. Mucaarad cusub baan u baahannahay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore, madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkan. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan, ragga halkan jooga ay xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye, inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala joojiyo. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo, warqaday qoreen isla ayaga laftirkooda.
Waxay qoreen warqado cunaqabateynta hubka markiina laka qaadayo. Warqaday qoreen ay leeyihiin hubka waa isku dilaynaa, ha la joojiyo dowladda Soomaaliya yaan waxba loo qorin. Nimankaas marka noocaasa dadka Soomaaliyeed horumarkoodii iyo dowladihii adduunka garab taagnaa, nimanka warqadaha u qoray oo leh Soomaaliya ha la go'doomiyo, nimankaas xukun uma socdaan. Waa niman xameetiga Suudaan oo kale ah, waa niman dowlado kale ay soo adeegsadeen intooda badan oo raba dalkan in laysku qamarshiido, dowladnimadiisu baaba'do, jabhadiya maleeshiyaad ay ka soo baxaan, Israa'iil qayb qaadato, qayb wadamo kale qaataan oo daris ah lagu kala baxay rabaan. Niman marka agentisa oo aan horumarka ay isaga qaldan tahay Soomaaliya waxa lagu curyaaminayo dowlad ka dowlad ahaan iyo xukun iyo rejiim jooga markaas wixii lagu mucaaradayo nimana isaga qaldan tahay waay. Nimankaas odayaasha warkooda waxaan aaminsanahay wax dhaga yaan dheg jalaq loo siin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrinta wadahadalkuna wuu soconayaa. Ciidankeenuna runtii guulo waaweyn bay xaqiijiyeen oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ay bogaadiyeen, soo dhoweeyeen. Waan u hambalyeynaynaa. Yaa laga amar qaadan bay yidhaahdeen dowladda. War dowladda Soomaaliya ciidanka raashinkiisa iyo maaragtay iyo mushaarkiisa iyo baabuurtiisa iyo gaadiidkiisa iyo qalabkiisa iyo rasaastiisa dowladda Soomaaliya midda hayso. Ninka halkaa inta soo istaaga la yaan laga amar qaadan muxuu ka taliya? Ciidan 50,000 ay foodo inta noqdaan in jidadka la xirto, ganacsigan hadda aan ka hadlayno la burburiyo oo jidad oo ummadoo dhan kharibanto ayuu ka taliya. Niman khayr mas-uuliina weeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa kuwaas yaan waxba laga dhegeysan. Nin ka mida oo rajo kale kursiga inuu qaato ma jiro, nin u qalmaana kuma dhex jiro. Waa nimankaas odayaasha agentiska dalkoodii la dirira. Birri ciidanku raba inuu xukumo ayuu leeyahay maanta dowladda laga amar qaado. Birri saraakiishii uu rabay inuu dagaal u diro ayuu leeyahay dariiq qaldan bay ku dhimanayaan. Arrintaas marka runtii arrin laga xumaado waaye. Nimankaas waa soo gabagaboobeen, annagaana soo gabagabeynayna, afaan kusoo gabagabeynayna. Ayagu afay meeshaan ku hayaan, gacanna ma qaadi karaan. Horena waa u sheegnay, war hub ma soo qaadan karta, hubna cid u qaadaysa hadda ma jirto. Maalmo ay habboonayd hub in la qaato oo qofku madluum yahay oo gurigiisa lagu soo weeraray oo meelo kale si lagu noqday, maalmahaas oo madaxweyneyaasha loo diidayay inay safraan oo diyaaradoodiiyo hawada ku jirta la dhahaya garoonka Beledweyne yayse ka degin, maalmihii la rabay in xitaa qofku soo istaago uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi filinkii ahaa bas uu yiri hub ma qaadan.